1-dii Oktoobar Israa'il waxay bilowday duulaankeeda dhulka ee Lubnaan, kaasoo ay ku tilmaantay howlgal militari oo xadidan, qaadanayana wakhti kooban. Israa'iil weli waxaa maskaxda ku haysaa duulaanadii hore ee ay ku qaaday dhulka Lubnaan tobannaankii sana ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ay ugu dambeysay kii bishii Luuliyo ee sanadkii 2006. Xilligaasi Israa'iil oo ku hubaysan qalab casri ah, leh awood ciidan, haysatana tiknolojiyaddii ugu dambeysay ee dibadda, taageero weyna ka helaysa Maraykanka oo ciidan iyo codba ku garab istaagay, ayaa weerar ku qaaday koox duurgala oo aan haysan awood ciidan oo badan, lahayn farsamo casri ah, tiknolojiyadda adduunka aan la jaan qaadin, sidaasoo kalena aan haysan saanad military. Balse sidaasoo ay tahay, Israa'iil waxa ay la soo laabatay guuldarradii ugu horreysay oo soo gaadha kana gaarta dagaalada Bariga Dhexe ee ay qaybta ka tahay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Israa'il iyo Lubnaan. Israa'il markii saddexaad ayay weerar dhulka ku qaaday Lubnaan. Kii koowaad waxa ay qaaday 1982 oo ay gudaha u gashay dhulka Lubnaan. Waxay gacanta si buuxda ugu dhigtay koonfurta Lubnaan dhulka dhaca iyo qayb ka mid a caasimadda, waxayna si dhammaystiran gumaysigeeda u hoosgelisay dooxada Baqiic, Jaliil iyo dhulka ku wareegsan. 18 sano oo ay halkaasi haysatay, Israa'iil waxay ka huleeshay sanadkii 2000, markaasoo ay kaga baxday heshiis la'aan markii ugu horraysay dhul Carbeed. Waxaana sababta ugu weyn ee Israa'iil kaga baxday dhulka Lubnaan lahaa kooxda Xisbullah oo la asaasay sanadkii Israa'iil ee dhulka Lubnaan qabsatay. Hogaamiyihii ururka Xisbullah ee dhowaan Israa'iil ay dishay, Xasan Nasrullah, kuna dishay magaalada Bayruut, oo hadlay waxay kadib markii Israa'iil ay ka baxday Lubnaan sanadkaas, ayaa jeediyey hadalkiisii caanka ahaa ee guriga carada. Nasrullah oo bixitaanka Israa'iil ka falcelinaya sanadkii 2000 ayaa sheegay in Israa'iishii hubka nukleerka haysatay, ahaydna ciidanka boqolaalka kuna haysata, kuna hubaysnayd madaafiicda iyo sawaariikhda waaweyn, ay maanta ka tabar daran tahay oo ka awood yar tahay guri caaro. Hadalkan ayaan ahaa midka ay Israa'iil ku xasuusato guuldarradii ay kaga baxday dhulka Lubnaan. Laakiin 24 sano kadib, Xasan Nasrullah waxay ku dileen duqayn ka dhacday Bayruuta. 6 sano oo ay Israa'iil dhulka Lubnaan ka maqnayd, waxa ay sanadkii 2006-dii bishii Luuliyo goosatay inay dib ugu laabato, iskuna daydo inay ku gasho duulaan dhulka. Weerarka Israa'iil ayaana bilowday kadib markii ciidanka Xisbullah ay ku guulaysteen inay afduubaan oo kaxaysaan laba askari oo ka tirsan kuwa Israa'iil. Sidaasna waxaa Israa'iil ku qaaday guluf ay ku sheegtay inay haybadeeda ku soo ceshanayso, kagana jawaabaysa hadalkii Nasrullah ee 2000 ee ah gurigii caarada. Weeraro iyo dagaallo socday muddo dhan 33 maalin, Israa'iil maysan gaarin hadafkeedii, waxayna maalinkii 29-kii Luuliyo bilowday inay dib ugu goroto gudaha Lubnaan ee ay horey ugu jirtay 11 cisho. Halkaasna waxaa ku soo dhammaaday duulaankii Lubnaan Xisbullah magaca Fietnam ay ku qaadatay, iyadoo laga qiyaas qaadanaya markii maleeshiyaadka Vietnam ay guuldaradii ugu weyn Maraykanku la kulmay abidkiis ay cagaha u geliyeen. Xisbullah ayaa 2006-dii horyaalka guusha qaadatay, iyadoo ra-iisul wasaarihii wakhtigaas ee Israa'il Ehud Olmert iyo xukuumaddiisii ay dhaceen, Israa'iilna ay ka bilaabatay fadeexaddii Baaris ee ugu weyneed ee ka dhex dhacda ciidanka Israa'il. Waxaana halkaa ku soo afjarmay wixii loo yaqaanay haybadda Israa'iil. Sanadkan bisha socota, Israa'iil ayaa mar saddexaad duulaan dhuleed ku qaaday Lubnaan. Waa isfurintii, waxaana isla kooxdii Xisbullah. Dhulkuna ma kala duwana, balse wakhtiga ayaa isbedelay. Inkastoo Xisbullah weyday hoggaankeedii Xasan Nasrullah, balse weli kooxda ayaa awood sare u leh inay iska caabiso oo gudaha Lubnaan u diiday inay soo galaan ciidanka Israa'iil. Inta aanan ka hadlin dagaal ka socda halka uu ku dambaynayo, aynu eegno isbarbardhig ku saabsan Xisbullaahidii 2006 iyo tan 2024. Xisbullah shalay iyo maanta. Kooxda Xisbullah waxaa la aasaasay 1982. Waxay si rasmiya u noqotay urur awood leh oo leh haykal dhisan 85-tii. Duruufaha ay ku asaasatay ayaa ahaa kuwo ku dhex jira gumaysi dhulkooda ku jira, jiritaan la'aan dal weyn oo taageersan marka laga reebo Iiraan oo markaas dagaalka Ciraaq dhexda kaga jirtay, iyo gudaha dalkeeda oo ay ka jiraan colaado isir iyo madbac ku dhisnayd. Si kastaba, kooxdan oo bilowga ahay mid ku dhisnayd qarsoodi iyo dagaal gorileyn ama ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxay Israa'il uga adkaatay dhulka Lubnaan kuna khasabtay inay bannaanka uga saartay dalkeeda, marka laga reebo dooxooyinka Jaliil oo Israa'iil xilli hore ku darsatay dhulku haysato oo ay ka dhisatay waxa loo yaqaano dowladda Israa'iil. 2006-dii Xisbullah oo noqotay urur leh fadhiisimo ciidan iyo saanad kooban oo militari ayaa dagaal socday 33 maalin oo kafool kafoola ku hor joogtay Israa'iil oo boqolaal dabaabadood ku soo daabushay dhulka Lubnaan.
Haddana qiyaasaha la hayay marka Xisbullah ay dagaalka gelaysay waxaa lagu sheegaa inay lahayd ciidan aan ka badnayn 10 ilaa 5,000, oo ay 5,000 oo ka mid ahna wakhtigaas ahaayeen kuwo dagaal toosa geli karaa. Xagga dhanka saanadda, Xisbullah waxay haysatay gantaallo iyo madaafiic aan ka badnayn 114 madfac oo u badan kan loo yaqaano Katuushaha, oo aan gaarayn fogaan ka badan 20 kilomitir. Sidaasoo ay tahay, Xisbullah waxay ku guulaysatay dagaalkii, waxaana Israa'iil ku khasabtay inay qirato inay ku fashilanta dagaalkii ay ku qaaday Lubnaan iyo Xisbullah. Sanadka 2024, qiyaasaha la hayo dagaalyahanada ururka ayaa ka badan 120,000 oo diyaar ah inay dagaal galaan. Sidaasi la mida kaydka ururka iyo kuwa daacadda u ah ayaa ku dhow wax ka badan 50,000 oo askari. Dhanka saanadda military, Xisbullah waxa ay ku hubaysan tahay wax ka badan 150,000 oo gantaal oo isugu jira madaafiicda goobta, kuwa riddada gaaban, kuwa dhexe iyo kuwa riddada dheer.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Sidaasi la mida Xisbullah ayaa ku hubaysan gantaalaha balastiga, kuwaasoo awoodun inay gaaraan ama duqeeyaan meel kasta oo Israa'iil ka mid ah. Waxaa ka mid a saanad ay ku qalabaysan tahay Xisbullah diyaaradaha iswada oo ay ka haysato wax ka badan 30,000. Ilaa haddana Israa'iil ay ku dhaceen wax ka badan 1000 xabo oo diyaaradooda. Xisbullah waxay haysataa gantaalaha iyo madaafiicda burburiye kaarayaasha, kuwa oo leh toogasho iyo shiish toosan. Marka la eego 2006 iyo 2024, Xisbullah ayaa ah mid aad iyo aad uga badan sida ay horay u ahayd. Waxay imika tahay ciidanka ugu awoodda badan ee dhammaan geyga Carabta, kaasoo dal dagaal kala hortegi karaa. Xisaabaha iyo qiyaasaha ciidan ee lahayo waxaa ka horreeya keliya ciidanka Masar, balse su-aasha ayaa ah inaan ciidanka Masar hal xaba aysan ku ridi karin dhinaca Israa'iil. Dhinac kale, marka Xisbullah loo fiiriyo dhammaan dalalka Afrika intooda ugu badan ayay ka miisaaniyad badan tahay dhanka militariga, kana awood badan tahay. Mustaqbalka dagaalka, haddii Xisbullah iyo Israa'il ay 2000 kala gacan sarreeyeen, mar kalena 2006dii Xisbullah ay kaga adkaatay dagaalkii Luuliyo, waxaa su-aasha ay dad badan isweydiinayaan ay tahay: dagaalka socda ayaa guusha sare qaadanaya? Xisbullah labada dagaal oo hore oo ay la gashay midna ma lahayn saanad ciidan oo weyn, xarumo wax soo saar, kayd hubeed iyo talise ciidan oo nidaamsan. Waxay ahayd jamhad u dagaalantay qaabkadiisa. Dhiiranaanta iyo niyadda sare ee kooxda ayaana keenaysay in dagaalamayaasheedu aysan dagaalka ka waaban ilaa ay xaqiijiyaan yoolasha dagaalka. Markanse waxaa Israa'iil dagaal ay kala hortegaysaa Xisbullah oo awood ciidan oo nidaamsan, awood dhaqaale, sirdoon, taageero gobol, saanad military, warshado hubeed iyo dagaalyahano ka badan 100,000. Waxaana la isweydiinayaa cidda guushu ay raaci doonto. Dagaalka ma aha mid si fudud loogu kala adkaanayo. Si kastoo ay Israa'iil u shirqoosho madaxda ururkaas, u gubto magaalooyinka, una barakiciso dadka rayidka, waxa keliya ee la ogyahay ayaa ah inaan Israa'iil jirin meel ay u noqonayso, maadaama aysan iminka khasaare guuldarro qaadan karin, guul ay gaadhana ay u jirto in taariikhda dib loo celiyo malaha 40 sano ka hor. Haddii aan eegno mustaqbalka dagaalkan ku dhammaan karo, waxay noo soo baxaysaa in Israa'iil ay kalan dooran doonto colaad joogto ah ama nabad waarta. Mid kastaana Xisbullah waa u guul, maadaama aysan haysan nabad iyo dal wada jira, madaxdeeduna ay mar kasta ahaayeen kuwo u joogta dil iyo baadigooba. Dagaalkan Bariga Dhexe waxa uu gaarayaa xuduudaha dal kasta oo dhaca gobolkan, waxaana xasilooni darrada isaga gudbi doontaa magaalooyinka amniga oo ay ku jiraan kuwa Israa'iil haysato, oo markii ugu horraysay taariikhda ay dadka ku nool Israa'iil socdaal iyo qax yihiin dhulkii ay ka qabsadeen Carabta 70 sano ka hora.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.